Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo pivot table adiga isticmaalaya Google Sheet. Pivot table-kana lagu bedelo charts ama dashboard. Pivot table-ka wuxuu ka caawinayaa inuu xogtaada kuu soo koobo kaana dhigo mid aad si fudud u fahmi karto. Sidoo kale waxaad si fudud ku samayn kartaa charts ama dashboard markii aad samaysid pivot table. Muuqaalkan ku sharxi doonaa labadaas qodob si faahfaahsan. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad baratid Google Sheet, waxaa jirta muuqaal aan si dhammaystiran ka sameynay Google Sheet beginner to advanced. Kaasna waxaa ku jira channelkeena, aad kasoo daawan kartaa. Intaan gudaha u gelin muuqaalkeena maanta, fadlan hadday tahay markaa ku horeysa channelkeena soo booqato, weliba inaad subscribe saarto channelkeena, like-na saarto muuqaalkeena, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Marka koowaad waxaynu sameyn doonaa pivot table. Sameynaysa waa inay xogta dhammaan highlight ku saaran tahay. Marka xogta dhan ayaa highlight soo saari doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa insertiga tab. Intaa kadibna pivot table ayaan sii dooran doonaa. Wuxuu kuu sheegi doonaa inuu new sheet kugu sameynayo, in extension sheet, sheetkan dhexdiisa kugu sameynayo. Marka new sheet ayaa dooran doontaa si aad sheet cusub soo furatid. Dabcan sheetska hoos ayaan hore ayaan usoo sheegnay, waa waxay ka kooban yihiin rows iyo columns, waana hoos ayayna kasoo muuqanaya. Hadda hal sheet ayaa nagu jira meesha. New sheet markaa dhahno, sheet cusub ayaa markaa noo soo furmi doonaa. Pivot table ayaa sheetkan la dhahaa. Pivot table noocan uu egyahay. Marka meeshan waxaa yaala rows, columns, values iyo filters. Dhanka kalena waxaa yaala columnskan horay data hore noogu jiray. Marka hadda waxaan rabnaa inaan columnkan kusoo darno rows ahaan, inaan kusoo darno electronic productiga. Marka electronic add meesha ku qoran tahay ku dhufanaysaa, kadib columnka rabtid inaad kusoo dartay ayaa kusoo daraysaa. Electronic product ayaan kusoo daraynaa haddeer. Sad aragtaanba, rowgan waxaa noogu soo darmay electronic product. Haye, waxaan rabnaa inaan kusoo darno, aan ogaano faa'iido walba productkiisa. Waxaan ku dhufan doonaa values, waxyaabihii xisaab ah waxaa badanaa lagu daraa values. Marka values kan ku dhufan doonaa, kadibna waxaan rabnaa kusoo dari doonaa profitka, faa'iido walba. Sidaas fudud hadda waxay noo ogaanaysaa inuu noo soo koobo xogtii faa'iido walba profitkeedii, product walba faa'iidadiisii. Hadda waxaan rabnaa inaan mid kala sameyno. Qaabka hadda ma mari karno, sababtoo haddana sheet cusub ayuu noo soo furaya. Waxa ka fudud inaad kan copy tiraahdid, intaa highlight saaratid, Control C. Waxaan dhihi doonaa Control C, kadibna meel cidla ayaan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa Control V. Saa aragtaanba haddeer mid ayaan copy nahnay, kadibna waxaan Control C. Markaan edit gareynay, meeshaas hoose calaamada arta kusoo bixi doonta, edit ayaa ku dhufan doontaa. Marka hadda waxaan bedeli doonaa meeshii rowska ku qorneed valueska, product keliya ku jiray, profit keliya ku jiray, waan ka saari doonaa. Waxaan ku dari doonaa expenseska iyo weliba revenue. Hadda saa aragtaanba waxa meesha kusoo darsamay expenseska iyo revenue. Mid saddexan ayaa sameyn doonaa oo ah year walba iyo productkiisa. Kadib waxaan ka saaraynaa hadda marka rows, waxaan ka saaraynaa maxay? Electronic product. Waxaan kusoo dari doonaa year. Hadda waxaa aragtaa year walba iyo productkiisa. Sidaasoo kale ayaa adigana daqiiqada gudaha u sameysan kartaa pivot table. Pivot table wuxuu kaa caawinaya inuu xogta kuu soo koobo. Sidoo kale waxaa sahlan in aad si yar u sameysid haddii aad rabtid dashboard ama charts aad sameynaysid. Hadda waxaynu arki doonaa sida aad u abuuri kartid chartska. Pivot table haddaad samaysatay, way fududahay inaad charts sameysid, sababtoo ah pivot walba waxaad u sameyn kartaa charts. Tusaale ahaanta profitka meeshan iyo product waxaan u sameyn doonaa chart. Insert ayaa tegaysaa, chart tab insert marka aad dooratid, waxaad sii dooran doontaa chart meesha ay ku qoran tahay. Si fudud meesha saas ayaa ku samaysay chart. Chartskan hadda noocan noo samaysmay. Markaan rabno inaan bedelno, bartaan chart tab ku qoran tahay aad ka bedeli kartaa. Wuxuu leeyahay chart tiro badan, nooc nooc walba leh. Marka hoos ayaa socon doontaa, noocii chart aad rabtidna meeshaas ayay ka dooranaysaa. Sidoo kale customize markay tahay, waxaad ka bedeli kartaa style, colorkiisa, ciwaankiisa, dhammaan chartska color walba aad rabtidna waa ku tiri kartaa. Customize waa meesha aad ka hagaajin. Tusaale ahaan hadda waxaan rabnaa inaan hagaajino chartigan. Chart style background kale waxaan ka dhigay, background kale waxaan ka dhigaynaa haddana hadduu yahay. Haye, hoos markaa u soconno, borderska, xuduud xidaab baalkiigana iyagana colorka meeshaas ayaa ka bedeli kartaa. Titleka chartigana meeshan ayaa fartiisana ka habeyn karaysaa, haddii text colorka noqoto, haddii baalka noqoto, saasoo kale meesha ayaa ka habeyn kartaa. Horizontal axiska, dhammaan wax horizontal, qaabka horizontalka u qorana meeshan ayaa ka hagaajinaysaa. Verticalka, waxyaabaha hoose oo dhan iyagana meeshan ayaa ka hagaajinaysaa.
Colorkooda iyo dhammaan. Marka customize waa inaad si fiican u hagaajisid ama aad adigu qaabka rabtid u samaysatid chartiga. Marka noocan chart ayaan hadda sameynay. Markaan rabnaa mid kale sameynayna, pivot table kan kale waa dooranayna, kadib insert waa tegi doonaa, waxaan sii dooran doonaa chart, kadib chartka inoo soo baxaya. Hadda waxaan rabnaa noociisa inaan bedelno. Meeshan ayaa tegi doonaa, kadibna waxaan ka dhigi doonaa noocan ka dhigi doonaa. Hadda noocan ayaa ka dhignay oo aan ku arkayno revenue-ga iyo expenseska. Sidoo kale waxaan abuuri doonaa yearkana, saas ayaan dooran doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa insert. Insert markaad tagtid tabka insert, waxaad sii dooran doontaa chart. Aad bay u fududahay in la abuuro markaas charts. Kadib waxaan ka dhigi doonaa chartska goobada ah. Chartska goobada pie chart ayaan ka dhigi doonaa. Hadda inaad sheetkan aan wada gelino waxaa ka fiican in adiga sheet gaar ah u sameyn. Marka sidee ayaa marka sheet gaar ah u sameyn karnaa ama sheet gaar u geyn karnaa chartskan hadda aan sameysanay? Hadda ayaan arki doonaa. Marka horta waxaan soo furan doonaa sheetka rabnaa inaan u geyno. Sheetka saddexaad ayaan ka dhigi doonaa. Sheetkan afraad ayaa noo noqday. Marka hadda pivot table waxaan rabnaa soo qaadno, chartska ka soo qaadno. Saddexda xidigood yarka ayaa ku dhufan doontaa, kadib waxaad dhihi doontaa copy chart. Chart markaa copyeysid, waxay imaan doontaa sheetka afraad, kadibna paste ayaa ku dhahaysaa. Sidaas fudud ayaa mid walba usoo qaadi doonaa. Hadda haddana waa tegi doonaa, kan kale ayaan copy gees ka dhigi doonaa, kadibna waa imaan doonaa, paste ayaan ku dhihi doonaa. Labada chart aan kala qaadno. Mid saddexaad ayaan hadda soo sameyn doonaa, soo qaadi doonaa. Copy dheh, kadib sheetka afraad imow, paste ku dheh. Hadda afartii sheet saasaa u qaadnay. Kuwa meesha naga yaalana si fudud ayaa markaas kaa dhiladi doonaa, sababtoo hadda uma baahni, meeshan ayaa keensan. Intaan dhiladin xogta hadda annaga xog uma baahni. Marka rowska iyo columnska, rowska iyo columnska waxaan rabnaa inaan qarino. Rowska iyo columnska saa u qarino, meesha v ku qoran ayaa ku dhufan doontaa, kadibna waxaad sii doonan doontaa show gradientska ayaad ka qaadi doontaa tickta. Hadda saa aragtaanba si fudud ayay qarsoontay meesha. Hadda waxaa noo yaala dashboardka chartskeena ka koobnaa. Sidoo kale meesha noo yaala pivot tablekii aan soo koobnay. Meeshan xogteena caadiga ayaa noogu jirta. Marka kuwan haddaa rabin waa iska dhiladi doontaa. Sideed xidig ayaa dooran doontaa, kadibna waxaad doorantaa delete charts. Kana sidoo kale ayaa iska dhilaysaa. Hadda marka sheetkan afraad waxaan rabnaa inaan magaca ka bedelno oo bixino, tusaale ahaan dashboard. Rename ayaan dooran doonaa, kadibna waxaan qoran doonaa dashboard.
Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Ha ilaawin inaad subscribe saarto channelkeena, like na saarto muuqaalka.